Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan culus. Tallaabadan deg dega ee madaxweynuhu uu qaaday caqabad ayay ku noqonaysaa mucaaradka. Haddaba muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogtii ugu dambeysay iyo halka uu ku wajahan yahay, tuutahana uu xirtay, ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaaday tallaabo kale oo culays ku noqonaysa mucaaradka muddooyinka ugu dambeeyey ka dhowr sugayay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada isbeddelka ku imaan kara sida hadda ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey oo ah in uu aado furmaha hore ee dagaalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayuu madaxweynaha ku wajahan yahay, waxaana halkaasi uu u tegayaa laba arrimood oo la sheegay inay ugu weyn tahay. Midda koowaade, dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xariga ka jari doona goobo dhismo lagu sameeyey ama mashaariic laga hirgeliyey deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ma cadda goobahaasi ama mashaariicdaasi, balse ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha uu u tegaya furmaha hore ee dagaalka waa in toddobaadkan uu isku maro ilaa iyo saddex gobol oo ah kuwa xilligan ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah waxaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka dego magaalada Dhuusamareeb kadib uu tagi doonaa, isaga oo 2 ilaa iyo 3 maalin Dhuusamareeb joogi doona. Waxaa u xigi doonta gobolka Hiiraan, isagoo kusoo qatimi doona safarkiisan socdaalka furmaha dagaalka, tuutahana uu u xirtay, gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo howlgalka ka bilaaban doona dhowaan la filayo inuu noqonayo kii ugu xooganaa ee argagixisada Al-Shabaab sanadkii ugu dambeeyey ay wajahaan, kadib markii horey deegaanadaasi loogu xoreeyey, balse mar kale ciidanku ay dib usoo gurteen, dibna loo soo baneeyey magaalooyinkii waaweynaa. Caqabada ugu weyn ee hadda argagixisadu ay wajahayaan waa in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha uu xirtay, taa oo ka dhigan in loo jihaysanayo xaalad kale oo dagaal oo dalka uu gelayo. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee howlgalkan ayaa socda, iyada oo hadda ay si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada hogaaminayay ay u dareersadeen dhanka furmaha hore ee dagaalka. Si gaar ah waxaa hadda howlgalladan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab looga saarayo magaalooyinkaasi gobolada dhexe ee dalka dhaca, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay in mar kale uu ku laabto Dhuusamareeb oo wax ku dhow 5 bilood madaxweynuhu uu joogay. Waxa ay u muuqanaysaa in howlgalladii dib loogu laabanayo, waana arrin kale oo sii fogeynaysa xeeladii mucaaradka ay ku doonayeen in dastuurka wax looga bedelo oo mar kale dib loogu soo celiyay sidii hore, iyo in wadahadalkii madaxweynaha u dhexeeyey iyaga halkooda uu kasii socdo. Balse ma dhicin oo waxa uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ugu dambeeyey oo ah in furmaha hore ee dagaalka mar kale uu u weecdo, halkaasina uu u dhaqaaqay, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhana argagixisada Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey xogaha halkan idinkula wadaagaynay waxay ahaayeen kuwo ku aadanaa in tallaabooyinkan la qaadayo ee xabsiyada loo taxaabaya saraakiishan ciidan in ay ka timid dhanka hogaanka taliska xoogga dalka, iyada oo lagu eedeeyey xubnahan inay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyo dowladdu ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo looga faa-iideynayo oo fursad u ahaa argagixisada Al-Shabaab, iyadoo si gaara hadda tallaabooyinkaasi ay caqabad uga sii dhigeen xubnihii markaasi ciidanka hogaaminayay ee jiidda hore ee dagaalka joogay oo muddooyinka ugu dambeeyay dhankooda qaadayay tallaabooyinkan aan wanaagsaneyn oo ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysaba ay ku tilmaameen in ay tahay midii ka dambeysay in lagu soo jabo magaalooyin dhowr ah oo loo soo baneeyay argagixisada Al-Shabaab. Hadda Odowaa Yuusuf Raage waxa uu la tashiye la sameeyey ciidankii iyo saraakiishii kale ee Markaasi xogtan hayay, iyada oo macluumaadka oo dhammaystiran loo gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Ugu dambeynse waxaa saraakiishan loo taxaabay qaarkood xabsiga, kuwana waxaa laga qaaday xilalkii ay hayeen. Dadka xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah taliyihii guutada 18aad ee Gorgor, oo markaasi xilligan ah mid ka mid a xubnaha eedeymaha culus wajahaya. Waa Cornel Ciraaqi oo hogaaminayay howlgalkii fashilmay ee Raskamboni ilaa iyo howlgallo kale oo Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan oo Masaajid Cali Guduud ugu dambeysa loo diray. Ugu dambeynse ciidamadu ay noqdeen kuwa kasoo cararay goobahaasi, taa oo kaliftay in baaris dhab ah ay sameeyaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliska wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga. Labaduba dhankooda waxay bilaabeen baaritaano iyana ay markaasi ku hubinayaan arrintan jirta, waxaana dhaqdhaqaaqa hadda socda uu yahay midkii ugu dambeeyey ee arrintan loogu kuurgalayo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin ciidan oo xoog leh ayaa socday, waxaana hadda ay u muuqataa xiisada mid marba marka ka dambeysa kasii dari karta, iyada oo dhaqdhaqaaqyada socda hadda yihiin kuwo isi soo taraya, walow aysan caddayn sida ay wax noqon doonaan iyo tallaabooyinka kale ee la qaadi doono marka la eego sida ay hadda xaalka ama wax u socdaan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tagay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale, waxaana dhammaantood uu kula soo hadlay ciidankii joogay ee geesiyaasha ahaa, isaga oo ciidanka geesiyaasha ah dhiirageliyey. Bedelkeedana waxa uu sheegay in ciidamadii iyo saraakiishii baneeyey furmaha dagaalka ay mari doonaan ciqaab adag, isaga oo weliba fariintaasi marka uu dirayo Odowaa Yuusuf Raage tegay deegaano dhowaan argagixisada laga xoreeyay oo ah aagga Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo Beriire, isagoo u sheegay in ay kusii dhiiradaan howlgallada ay wadaan ciidanka, mar walbana ay leeyihiin muhiimadda gaarka ah geesiyaasha dagaalamaya. Kuwa aan dagaalamin ee ka baxa furmaha baneeya ama ciidanka uga soo cararo goobaha ama saraakiisha howlaha loo diro ee ka gaabiya ayuu sheegay in ay mari doonaan ciqaab culus oo uu ku tilmaamay nuuceeda inay tahay mid aada u adag oo uu la bartilmaameysan doono cid walba iyada oo sharciga la horkeenayo. Waxaa wehelinayay gudoomiyaha maxkamadda darajada maxkamadda ciidamada, iyada oo ay markaasi si gaar ah ay labaduba ugu wada hadleen halkaasi, iyada oo Liibaan Cali Yarow oo wehelinayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markaasi isna goobta ka hadlay, iyada oo si gaar ah ay u dul istaageen dhibaatooyinka ciidanka haysta iyo waxyaabaha loo baahan yahay in si deg dega looga hortago, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan iyo arrimaha kale ee ku xindaaban howlgaladii ugu dambeeyay argagixisada kalena guulaha la gaaray iyo tallaabooyinka kale ee xigi doona kuwa hadda la qaadayo. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey geesiyaasha waxay ahaayeen kuwo qaadaya tallaabooyin waaweyn. Shabeellaha Hoose ayaana ugu dambeysay deegaanada ay markaasi tallaabooyinka ka qaadeen, iyo shalay oo Xarar Dheere ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Duleedka Xarar Dheere dagaal ka dhacay oo lagu jabiyey argagixisada. Meydadka iyo baktigooda ayaana laga soo warinayaa in weli ay daadsan yihiin goobihii shalay lagu dagaalamay oo jabka argagixisada lagu gaarsiiyey, taa oo ka dhigan xilligan in dhaqdhaqaaqyada socda ee military ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeedu ay wadaan in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee guulo waaweyn oo isxigxiga ay ciidamada ku gaarayaan. Shabeellaha Dhexe duulaan ayaa laga dhowr sugayaa in dhowaan uu ka bilowdo, taa oo kasii dhigaysa in xiisada dagaal ee bilaaban doonta ay tahay midii ugu dambeysay ee la filayo in dhowaan la gudagalo tallaabooyin ciidanna markaasi dhanka dowladdu ay qaado, iyada oo dhaqdhaqaaqa hadda socda ay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Waxaana kala jabka iyo muraalka ciidanka oo aada loo diidanaa awgeed ay u qaadeen saraakiisha ugu sareysa taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska markaasi dhanka maxkamadda ciidamadaba, waxa ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay oo arrintan ay uga hortagayaan, iyada oo shuuto la horgeyn doono cid walba oo lagu eedeeyo in ay ka dambeeyeen falaldambiyeedyadii iyo khiyaanadii qaran ee ka dhacay jiidaha hore ee dagaalka. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo warbixinadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.